Hay-adda Qatar Charity ayaa 7000 oo neef oo igu talagashay maalinta Ciidul Adxa waxa ay u qaybisay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada tan Nairobi. Waryaheena Maxamed Xuseen Xaaji ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Maanta oo kale dunida muslimka ah badankeed waxa ay u tahay maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Wejiyada dadka waxaa laga dheehan karaa dareen farxadeed oo aada u sarreeya. Sidoo kale ciidan ayaa waxa ay caan ku tahay in la gowraco xoolo si dadku ay u udxiyeystaan. Hay-adda Qatar Charity ayaa maanta dad aan waxba haysan ugu deeqday xoolo tiradooda ay gaarayso 7000 oo neef si dadku ay ugu udxiyeystaan, iyaga oo afartii qoys ay siinayeen hal neef. Munaasibadan udxiyada ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa danjiraha dowladda Qatar u fadhiya dalkani Kenya si uu ula socdo habka loo bixinayo udxiyada. Maxamed Xuseen, madaxa Qatar Charity ee dalkani Kenya, ayaa si kooban uga warbixiyey xoolaha ay maanta ugu deeqeen dadkani aan waxba haysan, isagoo sheegay in ay uga gol leeyihiin farxadda munaasabadda ciidda.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin ciida, maalin ciid al-adxa mubaarak. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah Qatar Charity in aan maxay ahayday kumanyaal kun oo ka mid ah muslimiinta iyo dadka kale aan muslimiinta ahayn ee Kenya ku noqon inaan ka farxino oo aan u qalno xoolo, aan hilibka u qaybino haddii ab yidhaahdo. Maanta waxaan bilaabaynaa mashruuca ballaaran ee Ciidul Adxaha oo hay-adda Qatar Charity ay ka fulinayso waddankan Kenya. Waxaan qalaynaa ku dhowaad 7000 oo neef oo ari ah oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala inaan u qaybino maxay ahayday 28,000 oo family inay ka faa'iidaysteen ayaan rajaynaynaa haddii ay bashado. Neefkii waxaan u qaybinaynaa afar family. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah sidoo kaleete in nagala soo qaybgalo safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalkan Kenya, Sayid Jaabir bin Cali Addowsari, oo sharaf weyn ay noo tahay inuu nagu soo booqdo kawaanka Neema ee aan ku qalayno xoolaha magaalada Nairobi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa booqashada uu nagu soo booqday.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya dalkani Kenya, Sayid Jaabir bin Cali, waxaana uu sheegay in ay ka go-an tahay in ay garab istaagaan dadka saboolka ah munaasabadda ciidda awgeed.
بسم الله الرحمن الرحيم. بمناسبة عيد الأضحى المبارك نهني إخواننا جميع إخواننا وأخواتنا المسلمين هنا في جمهورية كينيا الصديقة، ونشكر قطر الخيرية على إتاحة لنا هذه الفرصة بالتواجد معهم اليوم لتوزيع الأضاحي، جعلها الله في ميزان حسنات أهل الخير وأهل قطر جميعا إن شاء الله، ونشكرهم مجددا إن شاء الله، ونتمنى أن نلتقي معهم مرة أخرى إن شاء الله في أماكن أخرى إن شاء الله من جمهورية كينيا، وكل عام وأنتم بخير إن شاء الله.
Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.